Halkan haddaan ku sugannahay waa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo maanta ay ka socotay munaasabadda bandhigga buugta caalamiga ee Hargeysa. Guddoomiye, kusoo dhowow Horn Cable TV. Guddoomiye Jaamac Muse Jaamac, waxaa tahay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Bal marka hore warbixin naga sii munaasabaddan maanta ka qabsatay magaalada Hargeysa.
Nacam, bismillahi raxmaan raxiim. Waad joogtaan munaasabaddan oo waad aragteen, waanaan hubaa inaydin dadka u gudbiseen, laakiin 16 sannadood aybaynu maantoo kale isu imanaynay halkan si aynu fariinta dadka u gaadhsiino. Laba wax baa inagu cusub, waydin aragtaanoo meel la kala istaagaa ma jirto. Tirada bugaagta oo aad uga fara badan intii hore timi, tirada martida oo aad uga tiro badan, 51 qof oo ka yimi 13 dal oo kala kaana oo dhammaan qaaradaha ka fargaraynaya. Marka wax inagu cusub weeyaan tira intaa leeg. Waxaa kaloo inagu cusub, sidii caadiga ahayd sanad kasta mawduuc baynu ka hadalnaa. Mawduucaas waa adkaysi, ereyga resilience waa mawduucaan qaadano. Sanad kastana dal baa inoo martiya, dalkaasi waanu Afrikaan noqdaa. Sanadkana waxaa inoo martiya ah Morocco. Marka aad iyo aad buu uga xiise duwan yahay sanadihii hore marka tirada la eego keliya maahe, tayada. Ta ugu dambaysa muhiimka ah waxa weeyaan inaan xuso, aan aadna u jecelay runtii, waxaa yimi in ka badan 60 dhallinyaro ah oo gobollada Somaliland oo dhan ka yimi si ay 6da cisho halkan u joogaan. 6da cisho joogaan, fariinta halkan taalla bay qaadayaan, dib bay ugu celinayaan. Dadka inoo yimi levelkooda ama heerkooda aad buu uga sarreeyaa. Professor Lumumba waa dadka yar ee markay noqoto Afrika la dhegaysto, hadday noqoto scholar ahaan, hadday noqoto siyaasi ahaan, hadday noqoto corruptionka dadka ka soo horjeeda, waa real advocate African dhab ah weeyaan. Marka inaynu nasiib u helnay inuu Professor Lumumba oo kale yimaado iyana wax weyn weeyaan. Marka Horn Cable waxaan ku faraxsanahay inay sidii caadada u ahayd maalinta koowaad un maaha ilaa dhammaadka ay joogaan, waxaanay arki doonaan wax badan oo cusub oo ka duwan waxaynu hore u arki jirnay.
Waay guddoomiye, waxyaabaha sida gaarka Morocco ugu doorateen dalkaasi inuu ka soo qayb galo ku casuuntaan, maxaad ka xusi kartaa?
Runtii qorshahaygu waxa weeyaan ilaa 14kii sane u dambeeyey, marka laga reebo sanadkii koowaad, dal Afrikaana baanu soo marti qaaday. Dalku waa inuu Afrikaan noqdaa. Sababtu waxa weeyaan Somaliland waxay ka tirsantahay Afrika. Carruurteenna haddaad weydiiso maanta, tidhaahdo dariiqyada iga warran Baariis ama dariiqyada London ama Rome, way ku kala sharxayaan. Haddaad tidhaahdo caasimadda Malaawi waatee, ma garanayaan. Haddaad tidhaahdo dalkii noogu dhow caasimadiisu waatee, waxaa laga yaabaa inuu shaki ka galo. Marka horta qorshahaas baanu qaadanay in sanad kasta dal Afrikaana la keeno, dalka Afrikaanka xoog loo barto. Morocco, sababta aanu Morocco sanadkan soo diray waxa weeyaan intii hore waxaanu xoogga saaray inta af Ingiriisida ku hadasha, dabeedna Afrika badankeeda waanu soo aragnay. Waxaynu u gudbaynay dalalka Carabta iyo Afrikaanka, waayo Somaliland waxay la leedahay xidhiidh fog. Somaliland xaggan u eegta mooyaane waa furihii laga soo gelayey, albaabkii laga soo gelayey qaaradda Afrika. Diinta Islaamku halkay ka soo gashay waa Somaliland. Marka xidhiidhka aynu leenahay ee gaar ahaan waqooyiga Afrika, dalalka Carabta la yidhaahdo Afro Arabian countries, Afro Arab countries, inaanu albaabkaa furo. Marka fariintu waxa weeyaan Morocco taariikhdaa dheeray naga dhexaysa, taariikhda Pan Africanismka ee Morocco ay caanka ku tahay, iyo dal culturekoodii ama dhaqankoodii ama fankoodii ilaashaday. Haddaad eegto innaga magaalada Berbera ayay ku sii hadhay astaantii dhaqankeenna, wixii aynu u lahayn taariikhda. Developmentka soo kordhay, horumarka soo maray wuu baabi'iyey. Guryaheenni way wada baaba'ayaan maalin dhow, taariikhdii hadha way lumaysaa. Si aynu dalalka Morocco kale uga baranno siday waxoodii u ilaashadeen ee waxoodii taariikhda hidahayd u haystaan, ayaanu talabaadan u dooranayna waa taa. Marka toddobaadkan waxayd arki doontaan wax fara badan insha Allah, waanan ku rajo weynahay, aanan ku faraxsanahay in Horn Cable ay 7da cisho nala joogayaan.
Aad baad mahadsantahay guddoomiye.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.